Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahiyey dhamaystirka liiska golihiisa wasiirada ee uu dhowaan soo saaray. Xildhibaan Cabdirasaaq Waaberi oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa kulan ku saabsan muwaadinimada la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Borlanka ee dalka Sweden. Howlgallo lagu ururinayay hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka dhaceen xaafadda Bilfel, iyadoo sidoo kalena lagu soo waramayo in rabshado khasaaro aan geysan ay halkaasi ka dhaceen. Saraakiil ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo bixinaya mushaharaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somalilandna waxa uu xariga ka jaray dhismaha maxjar cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudugna waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka deegaanada Galmudug. Wararka dabaddana waxaa ka mid ah dad gaaraya 20 qof ayaa ku dhintay qaraxyo lala beegsaday meel ay shiicadu ku badan tahay dalka Ciraaq. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obamana waxa uu ka qayb galay aaska loo sameeyey caruurtii lagu laayay iskuul ku yaala dalka Mareykanka. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo raxaysiina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa faahfaahin ka bixiyey dhamaystirka liiska golihiisa wasiirada ee uu dhowaan soo saaray. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo shir jira ay saxaafadda ugu qabtay xafiiskiisa kadib kulanka golaha wasiirada oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Saacid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu horeyn sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka uu kusoo magacaabay tirada wasiir ku-xigeenada oo wasaarad waliba laba wasiir ku-xigeen loo magacaabay iyo wasiir dowlayaasha. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in duruufo jira awgeed ay tiradaasi u garteen si looga gudbo caqabadaha ka jira dalka.
Waxaan munaasabadan u doortay inaanu ummadda Soomaaliyeed oo kalsoonida badan na siisay noocyadeeda kala duwan oo dhan aynu u caddayno inaan maantayto gaarnay golihii ugu kulankii ugu horreysay ee xukuumaddii aynu soo dhammaystiray inay is arkaan. Waxaa maanta is arkay dhammaan xubnihii golaha markii ugu horreysay, xubno kooban oo shaqo iyo howlo degdeg ah ku maqan maahee xooggoodii way is arkeen. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo muhim ah oo runtii hawsha noo taalla iyo mas-uuliyaddayada qaran oo ballaaran la xiriira. Dhammaan umuurihii aanu ka wada hadalnay sidii aanu jeclayn danta dalkuna ku jidhay bay noogu dhammaadeen. Arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan. Waanu ku faraxsannahay inaanu runtii kulankii ugu horreysay sidaa uu noogu dhammaado. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkana dhegaysanahaya dhammaantood aan ka brief gareeyo arrimo yaryar oo ay tahay dabcan in la ogaado, dadka qaarkoodna ay su-aalo iska weydiin karaan, oo ay ka mid tahay 10kii wasiir oo horey loo sameeyey waxaa ku soo biiray 20 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiiru dowlo. Maxaa sidaas loogu badiyey? Arrintaasi waa arrin waxa weeye dabcan waxa weeye dadka aynu jecelnahay sida quruxda badanna noo taageeray, dad iyo baarlamaan iyo dhammaan noocyada kala duwanba Ay mudan yihiin inaanu uga jawaabno. Weli waxaanu marka aanu wax hawl marka aanu qabanayno ama golo aanu samaynayno, sidii dhaqanka noo ahayd, waxaanu marnaa wadatashi dheer. Mar kastana waxaanu qalbiga ku haynaa danta dadka iyo dalka. Wax aan ku salaysnayn umuurahaas weli ma aanaan gaarin, mana gaari doono. Sida marka aynu u badinay 25ta aanu uga dhignay iyadoo 10 ay ahayd, waa waxa weeyaan sidii markii horeba aynu 10ka u qaadanay, annagoo danta caamka ah iyo waxa naga suuragala eegayna. Tanna waxay ku dhisan tahay isla mabdi'ii aan horay u qaadanay iyo duruufta gaarka ah oo dalkeena. Waxaa ku soo biiray oo iyaduna tixgelin weyn noqotay, sidee baanu wax rabnaa inay noogu hirgalaan, gaar ahaan xagga shaqada. Runtii aniga oo aan cidnana ku xadgudbaynin, horay waxaanu u lahayn wasiiro aada u tiro badan, laakiin doorka wasaaraduhu waxa weeye way yaraan kareen marka wax badan la eego. Annaga falsafadda aanu aaminsannahay waxaa weeye wasaarado shaqeeya iyo wasiiro u shaqeeya. 10ka wasaaradood markii aynu soo qaadnay, dhaqanku wuxuu ahaa iyo caqliga aan ku fakaraynaa 10 wasaaradood oo asalkii wasaaradaha Soomaaliya ee noqda oo aynu ka wada shaqayno, annana focuska saarno, anna la wada tacaamulno. Sidaa la adligeed 10kii wasiir waxay ahaayeen wasaaradaha dhabta ah oo jira oo aynu concernka ka qabno sidii aynu u ballaarin lahayn, sidii aynu u xoojin lahayn, sidii aynu ugu heli lahayn shaqo toos ah oo laga qabto aynu u heli lahayn bay ahaayeen.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sidoo kale ka codsaday siyaasiyiinta iyo dadka shacabka inay taageeraan xukuumaddiisa si ay ugu guuleysato howlaha horyaala. Dhowaan ayay ahayd markii war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu shaaciyey magacyada tiradii ka dhineed xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay jiraan siyaasiyiin iyo xubno kale oo dhaliilsan tirada wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdirasaaq Waaberi oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa kulan ku saabsan muwaadinimada la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Borlänge ee dalka Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan nooga soo diray Borlänge.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden waxa ay ka mid yihiin wadamada ay dadka Soomaalidu ugu badan yihiin wadamada Yurub. Waxaa jira kulamo aqoon isweydaarsi ah oo ay Soomaalidu kaga wada hadlaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen doorka ay kaga jiraan qoomiyadaha ku nool waddanka Sweden. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid aad muhiim u ah oo diiradda lagu saarayey arrimo badan oo gundhig u noqon doona horumarka dadka Soomaalida ku nool waddanka Sweden. Cabdirasaaq Dayax oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka waddanka Sweden ayaa si weyn uga hadlay madasha, isagoo ka jawaabay su'aale ay weydiinayeen dadka reer Borlänge, maadaama uu isagu uu ugu jiro siyaasadda waddanka Sweden. Waxaa la isla saxay arrimo badan oo la isku raacay iyadoo la wada jiro in looga gudbo arrimahaasi, waxaana ugu muhiimsanaa arrimaha la isla soo qaaday tayeenta waxbarashada dadka Soomaalida, kor u qaadista fursadaha shaqo, tarbiyadda carruurta tubta toosan iyo sidii loo kordhin lahaa madaarista islaamiga ah ee wax lagu baro ubadka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdirasaaq Dayax waxa uu Somali Channel uga warbixiyey safarkiisanu ku yimid magaalada Borlänge iyo weliba arrimaha ay ka wada hadleen jaaliyadda Soomaalida ee reer Borlänge.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waad mahadsan tahay. Booqashadu waxa ay ku saabsan tahay waxa waa qayb ka mida weeya booqasho aan ku kala bixinayo magaalooyinka dalka Sweden, anigoo ka ambaqaadaya muxuu ahaayey inaan la hadlo oo aan la tashado shacabka Soomaaliyeed degan dalka Sweden. طبعا waxa weeyaan arrimaha ugu waaweyn laga hadlay waxa ka mid shaqada, deegaanka, waxbarashada, carruurtii sidii loo korin lahaa iyo mustaqbalka sida dadka shacabka Soomaaliyeed ay ugu noqon lahaayeen xubin ka soo baxda mujtamaca dalka Sweden oo loo ictiraafsan yahay oo mudan ixtiraam iyo muxuu ahaay taqdiir.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada dibadda ayaa waxaa inta badan ka hor yimaada xaaladaha ad adag oo ay ka mid yihiin xagga isdhexgalka bulshooyinka ay u yimaadaan, barashada luuqadaha kala duwan iyo weliba shaqo la'aanta ay kala kulmaan wadamada ay yimaadaan. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Borlänge, Sweden.
Saraakiil ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo bixinaya mushaharaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka bilaabeen bixinta mushaharaadka ciidamada xoogga dalka. Warbixintan waxaa Doolow kasoo diray wariyahayaga gobolkaasi Maxamed Qani Kuusow.
Saraakiishan ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Doolo Soomaaliya, waxaana ay u yimaadeen inay bixiyaan mushaaraadkii ciidamada xoogga dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba iyagu ahaa mushaar la'aan. Markii ay soo gaareen degmada Doolo Soomaaliya ayay markiiba tageen xerooyinka ciidamada si ay halkaasi uga bixiyaan mushaaraadkii ciidanku ay lahaayeen. Madaxa hoggaanka maamulka lacagta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Bile Ibraahim Aadan, ayaa la hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Channel, waxaana uu sheegay inay wadaan bixinta mushaaraadkii ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya ayaa isna ka hadlay dareenkiisa sida uu u arka bixinta lacagaha ciidamada xoogga dalka.
Aad iyo aad ayay ma taqaannaa muwaadiniinan ku tilmaamaa ciidamada jooga ee xoog dalka Soomaaliyeed iyo qolada kale oo hadda ma taqaannaa ayadana ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, laakiin magaca Ahlu Sunna sheegtaan, laakiin waa ciidan xoog dalka Soomaaliyeed wey. Aad bay u fiican yihiin. Gobolkooda ayagoo gacan kala helin ayay Al-Shabaab ka saareen. Marka waa mudnaan gaara ayay ku leeyihiin ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayay ma taqaannaa muwaadiniinan ku tilmaamaa ciidamada jooga ee xoog dalka Soomaaliyeed iyo qolada kale oo hadda ma taqaannaa ayadana ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, laakiin magaca Ahlu Sunna sheegtaan, laakiin waa ciidan xoog dalka Soomaaliyeed wey. Aad bay u fiican yihiin. Gobolkooda ayagoo gacan kala helin ayay Al-Shabaab ka saareen. Marka waa mudnaan gaara ayay ku leeyihiin ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii madaxdayda, saraakiisha ciidamada, janaraalka iyo martida kale ee sharafta leh ee noo timid, waa ku faraxsannahay maantinkooda. Ciidamadanada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo waxay ahayn ciidamo muwaadiniin ah oo sidii uu jananka saaxiibkee u xusay horey u xoreeyey gobolkoodii qaybo badan oo ka mid ah, ayadoo cid kale oo ay gacan ka heleen aysan jirin, diyaarna ugu ahaa inay dadkooda iyo dalkooda difaacaan. Waxaan is leeyahay mar haddii mishaar loo bilaabay, shaqadii ay horey u qabteen iyo tu ka sii wanaagsan oo lamalaab ah baan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsannahay inay ciidamadayadu muddo dheer kadib oo mishaar u bilowday.
Saraakiishan maanta soo gaaray degmada Doolo Soomaaliya ayaa caawa u hoyday isla gudaha degmada Doolo Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sheegay in berri uu soo gaarayo degmadan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo Soomaaliya.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay haween umulisanimada bartay muddo 3 bilood ah ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Maxamed Salaad ayaa warbixintan Caabud Waaq ka soo diray.
Waxaa maanta magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay, taasoo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay haween ay u soo dhammaatay tababar dhinaca umulisooyinka ah, kaasoo soconayay muddo 3 bilood ah. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala gadisan ee bulshada, sida ururada haweenka, dhalinyarada, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururka Hirda oo bixinayay fanka ku baxay tababarkan, iyo ururka haweenka Krama oo asagu markaasi gacanta ku hayay mashruucani. Xafladan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka Krama, Fadma Caanood, oo ka warbixisay xafladaasi.
Iskuulka Hirda waxaana ku xiraynaa xaflad maamuusan oo qurux badan oo loo samaynhayo 10 gabdhood oo aan waxbaraynay muddo 3 bilooda oo loo tababaray umulisooyin badbaadinta haweenka iyo carruurta, si ay u badbaadiyaan carruurta iyo haweenka. Waxaa nagu yaraa umulisooyinka, waxaa la dooni jiray hal mid ama laba, taasi waxay qaadan jireen lacag tiro badan oo qofka odhadaho ay dhib ku saarto. Meel walba daad baan ka dhignay. Sanadkii hore 90 iyo 2009-kii waxaan tababaray 5, sanadkii 2011-ka waxaan tababarnay, 2011-ka waxaan tababarnay 10, sanadkan 2012-ka waxaan tababarnay 10.
Waxaa isaguna xafladaasi ka hadlay Liibaan Daahir oo ah madaxa waxbarashada, waxa uuna ku tilmaamay munaasabadani mid guul ah loona baahnaa hadda ka hor.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa waktigii dhowrka bilood ahaa gabdhihii u soo istaagay inay macnaha qaataan tababarka, kabacdina ku guuleystay in ay tababarkii faa'iido ay ka helaan dadka macnaha gaarsiiyaan.
Aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii tababartayna, aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ururada haweenka ayaa dhinacooda iyaguna ka hadlay xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey.
Aadka iyo aadka looga soo shaqeeyey ee quruxda badan, maasha Allah. Waxaan salaamhayaa dhammaantood odayaasha, gabdhaha, aqoon-yahanada, hooyooyinka, kulli dhammaan waa salaamhayaa. Waxaan ku salaamhayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, waxaan u dabaaldegaynaa xafladan quruxda badan oo lagu soo afjaray oo loogu xirahayo 10kii gabdhood oo umulisooyinka ahaa oo tababarka lasoo siiyey 3da bilood.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ururka Hirda ay sidan oo kale ay u qabtaan tababar dhinaca umulisooyinka ah oo ku saabsan haweenka, waxaana ay kol hore qabteen tababaro kuwan oo kale ah, kuwaasoo lagu tababaray umulisooyin ay si weyn uga faa'iidaysteen bulshada reer Caabudwaaq. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha maxjar cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warbixintan Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray maxjarkani caafimaadinta iyo tayeynta xoolaha magaalada Burco, kaasi oo lagu qiyaasay inuu qiyaas ahaan bedkiisu dhan yahay 6 kilomitir oo iskuweera. Waxaana maxjarkani la sheegay inuu qaadayo adhi tir ahaan kor u dhaafaya 220,000 oo adhi ah, 10,000 oo geela iyo weliba 15,000 oo lo' ah, iyadoo sidoo kalena la sheegay in shaqaalaha maxjarkani ka howlgeli doona mustaqbalka ay kor u dhaafi doonaan 2,000 oo qof. Waxaana xafladani ballaadhan ee maanta xadhigga lagaga jarayey oo iyadu ahayd mid si heer maamuus sarraysa ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, haldoorka salaadiinta Somaliland, cuqaal, aqoon-yahano iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Ibraahim Xanaan oo isagu ku hadlayay afka mas-uuliyiinta maxjarkani caafimaadinta iyo tayeynta xoolaha, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey asbaabaha keenay in maxjarkan la hirgeliyo iyo weliba caqabadihii la kulmay ka hor intii aanay hirgelinin.
Shirkaddani waa shirkadda keliya ee maanta leh shahaadad caalami ah oo dunida laga ictiraafsan yahay oo meel walba xoolaha ugu dhoofin karto, xitaa haddii laynaga saaro baal meelaha kale inay meel allaaliya meeshii ay doonto inay u dhoofin karto. Waa shirkadda keliya shahaadada u haysata. Ujeedooyinka kale ee shirkaddan ay leedahay waxa weeye xagga ganacsiga korto ka sokow in xoolaheenna tabartooda iyo tayadoodaba kore loo qaado, oo qayb ka mid waxay noqonaysaa in la sameeyo isku xoolaha tayadooda iyo tabartoodaba la hagaajiyo oo ay halkan laga sameeyo meel ay xooluhu ku tarmaan. Waxaa kale oo mashruucan ku jira cilmi baaris in la ogaado cawskeennii dabar go'ay, cuntadeennii dabar go'day, dhulkeennii nabaadguray, si cilmi baaris loo samayn lahaa ee loo soo celin lahaa tayadii iyo tamartii uu dhulkeennu lahaa.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah waxgaradka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda maxjarkan uu leeyahay, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in tallaabo kasta oo horumar lagu gaadhayo la qaadi karo, ammaanna u soo jeediyey ciddii hirgelisay.
Ilaahaya ku caawiyo kuwa soo asaasay inta ku ayatayna dembigeenna Allaha ku dhaaf, khaatimadeennana khayr Allaha ku khatimo, gobonnimada Allaha inoo adkeey, amni iyo iimaan Allahayna siiyo. Waxaynu ku noolaan karaynaa kulli innagoo bilays noqonna oo waxa xun ilaalina.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo iyaguna xafladdaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey mashruucani horumarineed ee qurbijooga Somaliland ee dalka Qatar ay ka hirgeliyeen magaalada tani Burco, iyaga oo tallaabadani ku tilmaamay mid ku dayasho mudan, islamarkaana xusay in xukuumadda Somaliland uu shahaado ka haysto shaqaynta maxjarkani.
Anigoo ka wakiila dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeeda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay hadduu nala qabto inaanu gacan mid adduun, mid farsamo, mid aqooneed, mid taakulayn iyo mid buraari aanu siino. Laga bilaabo maanta waxa haysataan garabkayaga iyo agtayaa joogtaan, wixii kasta a u baataan gacan baan iska siina haddaad tihiin shirkaddan.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco Salebaan Dirir Cabdi oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay aqoontu iyo weliba sida uu maxjarkani horumar ballaaran xilligani ugu soo kordhinayo magaalada tani Burco iyo guud ahaanba Somaliland. Dhinacoodana waxaa iyaguna kulankani ka hadlay siyaasiyiin door oo ka mid ahaa siyaasiga Cali Waran Cadde, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, Xildhibaan Cali Mareexaan iyo waxgalad kale oo tiro badan, kuwaas oo isugu jiray salaadiin, abwaano, aqoon-yahano iyo weliba marsharaf kale oo badan, kuwaas oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hirgelinta maxjarkani oo ay ku tilmaameen tallaabo ku dayasho mudan. Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabweynaha Somaliland ay u guntadaan sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada, islamarkaana ay uga shaqayn lahaayeen hirgelinta barnaamijyada horumarineed. Gabagabadiina waxa ay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ku soo wareegeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay maxjarkani, iyagoo oo si gaarana u soo booqday qaybta shaybaadhka ee uu leeyahay maxjarkani oo isagu ah mid haysta shahaado caalami ah, islamarkaana wasiirka iyo wafdigiisa loo sharaxay qaybaha uu shaqeeyo shaybaadhkani. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta xoolonaaxinta magaalada Burco ee Alancaam.
Magaalada Juba ee caasimada Koonfurta Suudaan, jaaliyadda Itoobiya kasoo jeeda ee halkaasi ku dhaqan ayaa sameeyey munaasabad aada u ballaaran oo ay kaga qayb qaadanayaan xuska loo sameeyo maalinta loo asteeyey maalinta qoomiyadaha Itoobiya. Warbixintan waxaa Juba nooga soo diray weriye Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.
Jahliyadda dalka Itoobiya ee ku nool dalka Koonfurta Suudaan ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinta loo asteeyey maalinta qoomiyadaha Itoobiya. Munaasibadan lagu xuseeyey maalinta qoomiyadaha Itoobiya ayaa ka dhacday gudaha magaalada Juba ee dalka Koonfurta Suudaan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Itoobiya oo uu u horeeyo safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan. Munaasibadan lagu dabaaldegayey maalinta qoomiyadaha Itoobiya ayaa waxaa ku sugnaa dhalinyaro kasoo kala jeeda qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya, waxaana dhammaantood u dabaaldegayeen maalinta lagu magacdaray maalinta qoomiyadaha Itoobiya. Safiirka dowladda Itoobiya ee Koonfurta Suudaan oo intii munaasabadani socotay goobta ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, isaga oo maalintan ku tilmaamay maalin qiimo gaar ah u leh dhammaan shacabka Itoobiya. Axmed Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa dhalinyarada munaasabadan ku sugnayd isla markaana ku hadlayey dhalinta ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ay si weyn u Xuseen dhalinyarada Itoobiya. Sida oo kalena waxaa goobta ka hadlay Xasan Cabdi Fidin, waxaana uu isna dhankiisa ka soo dhoweeyey maalinta qoomiyadaha Itoobiya. Munaasabadan dabaaldega ahayd ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyada oo qoomiyadaha kala duwan ee kasoo qayb galayna ay aada ugu faraxsanaayeen isu imaatinka maalinta loogu magacdaray maalinta qoomiyadaha Itoobiya, iyada oo qoomiyadaha Itoobiya ee kala duwan ee ay gaadhayaan ilaa iyo dhowr iyo 80 qowmiyadood. Cabdiraxmaan Axmed Ilsa, Somali Channel, caasimadda Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan.
Howlgallo lagu ururinayay hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka dhaceen xaafadda Bilfel, iyadoo sidoo kalena lagu soo waramayo in rabshado khasaaro aan geysan ay halkaasi ka dhaceen. Cabdifataax Cali Sablaale ayaa warbixintan South Africa kasoo diray.
Howlgallo lagu aruurinayo hantida Soomaalida ayaa ka dhacay xaafadda Bilfil ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Falay ka xumaadeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkani Koonfur Afrika ayaa ka dhacay xaafadda Bilfil, falkaas oo lagu gurbinaya alaabo dhowr ah oo ay ka ganacsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidamada saariska oo hoostaga dowladda dhexe ee South Africa ayaa inta badan howlgallo ka sameeya xaafadda Bilfil ayaa markani usoo shaqo tagay ganacsiyo dhowr ah oo ay ku leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo ajaanib xaafadda Bilfil. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Bilfil ayaa ka warbixinaya sida ay u arkaan howlgalladan isdabajooga ah ee maalmahan lagu wada xaafadda Bilfil.
Saaris qolal dhahay dhacday, alaabay naga qaateen, alaab caadi. Boolisku wayba tageenba, waxay dhaheen dadkan annaga waxba kama qaadi karna, saaris keliya.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay isla bishan la qaata hantida ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoona walwal ka muujinaya dib u ahaanashada alaabahooda. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Maxkamadda gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa dhaarisay xildhibaanadii kusoo baxay degmooyinka Berbera iyo Shiikh. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga gobolka Saaxil Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah u ansixisay doorashadii ka dhacday guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada, waxaana tirooyinka codadka maxkamadda gobolka u soo gudbiyey komishanka gobolka Saaxil, iyadoo uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxilna goobta kaga dhawaaqay tirada codadka ay ururadii iyo asxaabtii tartamayay ka kala hereen degmooyinka Berbere iyo Sheekh. Waxaa kaloo ay maxkamadda gobolka Saaxil saaka dhaarisay xildhibaanadii ku guulaystay ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada Berbera oo tiradoodu ka koobnayd 21 xildhibaan iyo 13 xildhibaan oo iyaguna ku guulaystay ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada Berbera, iyadoo uu guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Ayste Ramaaxna goobjoog ka ahaa dhaarinta iyo ansixinta codadkaasi maxkamadda. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil ku dhawaaqay tirada guud ahaan gobolka Saaxil ay ururada iyo asxaabta tartamayay ka kala heleen gobolkan Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada. Kadibna sida uu sharcigu dhigayo waxa uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil iyaga oo shanshana u dhaariyey xildhibaanadii degmooyinka Sheekh iyo Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maxkamadda gobolka Saraar ee Somaliland sidoo kale waxa ay dhaarisay xildhibaanadii kusoo baxay degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaa ka qayb galay munaasabadii xildhibaanada cusub lagu dhaarinayay maamulka gobolka Saraar, waxaana warbixinta kasoo diray wariyahayaga gobolkaasi Maxamed Aadan Dir.
Dhaartu waxa ay ka mid tahay caqabadaha haysta dhammaanba deegaamada ay Soomaalidu degto, taasi oo mas-uul kasta ku dhaarto xilliga ugu horreysa xilkiisa inuu daacadu yahay dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, balse ma noqoto mid laga run sheego. Waxaana sidoo kale maanta maxkamadda gobolka Saraar ay si rasmi ah kitaabka Alle gacanta ugu saartay 13-ka xildhibaan ee ka soo baxay golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, taliyaha qaybta bileyska gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo ee wakhtigiisu dhammaaday Khaliif Ismaaciil Salebaan iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo iyaga laftoodu ka dhur sugayey sida ay mas-uuliyiintani u dhaartaan hadhowna ay kula xisaabtami doonaan.
Lagu kala helay jajab fraction raagis sida ku cad lifaaqa natiijada degmada Caynabo. Firo gaara, wax cabashaa oo naga soo gaadhay goob doorasho iyo heer degmo iyo mid xisbi urur muddadii sharcigu ogolaaday ma jiraan. Waxaa warqadda la socda lifaaqyada natiijada doorashada ee degmada Caynabo iyo liiska magacyada xildhibaanada ku guulaystay. Allah mahadle. Cabdulaahi Maxamed Shire, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Sool. Maxamed Faarax Cali, gudoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka gobolka Sool. Cabdi Biladiri, xoghayaha komishinka doorashooyinka gobolka Sool.
Intaan xilka hayo
Inaan si daacadnimo u shaqaynayo,
inaan si daacadnimo u shaqaynayo,
bulshada reer Caynabana aan dhexdhexaad uga noqon
bulshadana aan dhexdhexaad u noqonayo,
sharciga cadaaladana aan ku shaqaynayo.
Sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo.
Laamaha kale dowladda ee aad leedihiin sharcigu runtii uu wada shaqaynta leeyahay, wada shaqayn yeelataan. Waxaan anugu ballan qaadaynaa inaanu wadatash joogtaa idinla yeelano. Wixii shaqo inaga dhaxaysa wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka tirsan tahay dowladda hoose.
Marka 24-ka saac wasaaradda arrimaha gudaha xafiisyadeedu, xafiiskiina iyo kaayaga wasaaradda arrimaha gudaha ay wada hoos tagaan. Waa xafiiska dowladda hoose, dee xafiiska barasaabka hoos tagaa, barasaabkana dowladda arrimaha guduhu hoos tagaa. 24-ka saac wada shaqeyn baa inaga dhexaysaa. Anagu waxaan idin ballan qaadayna shaqo hufan oo wada tashi leh.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna, xildhibaanada cusub ee dhowaan kusoo baxay doorashooyinkii golaha deegaanka ee Somaliland ayaa doortay maayarka degmadu yeelanayso iyo ku-xigeenkiisa. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha iyaga gobolkaasi, Cabdikariim Olol.
Waxaa saaka la dhaariyey xildhibaanadii cusub ee golaha deegaanka xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ay saaka soo xaadireen maxkamadda xarunta gobolka Sool 19 xildhibaan, halkaasi ay ka maqnaayeen laba xildhibaan, iyadoo maxkamaddu ay halkaasi ku dhaarisay xildhibaanadaasi.
Golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool markuu arkay doorashooyinkii golaha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay 28-kii bishii 11aad 2012-ka, markuu arkay go-aankii xafiiska doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Sool ee tirsigiisu ahaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka ablig gobolka Sool ablig 14 ablig 70 2012. Laba, in la dhaariyo 21-ka xildhibaan ee magacyadoodu halkan ku lifaaqan yihiin.
Somaliland xildhibaanadii ku soo baxay ansixintoodii iyo dhaartoodii baa maanta inoo dhammaatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xil wareejintii dowladda hoose aad kula wareegi lahaydeen xilka, waxaweeye maayirkii shalayta waa kii iscasilay, furihii iyo gaadhigii anigu ii keenay iyo waraaq. Isla markaa wasaaraddii arrimaha gudaha waanu gaadhsiinay warkii, iyagii baa war laga sugayaa.
Geesta kale, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa fadhiistay, waxaana fadhigaasi kasoo qaybgalay 14 xildhibaan, waxaana ka maqnaa madashaasi lix xildhibaan, waxayna halkaasi ku doorteen si gacantaaga 14-ka xildhibaan ee goobjooga ka ah madasha howlka hoose dowladda ee magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax iyo ku-xigeenkiisa Nuurudiin Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii cusba iyagu maanta lagu dhaariyey maxkamadda magaalada Laascaanood. Iyagoo halkaasi ay ka hadleen xildhibaano fara badan ayaa waxay sheegeen inay u doorteen maayirnimadii degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax iyo ku-xigeenkiisa Nuurudiin Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanadii saaka la dhaariyey. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay shirguddoonka ay u doorteen in uu u hago shirka maayarka cusub ay ku dooranayaan, waxaana ka mid ah hadaladii sida tan.
Waa buuxaa 21 haddii 14 fadhido. Marka waxaynu uga gudbaynaa xubnaheennii kale, maayarka ku-xigeenka inta u taagan inay gacanta taagto.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Xildhibaanada cusub ee iyana ku guuleystay doorashadii golaha deegaanka ee Somaliland magaalada Caynaba ee gobolka Saraar waxa ay iyana doorteen maayarka cusub ee degmadaasi Caynaba iyo ku-xigeenadiisa. Warbixintan waxaa Caynaba kasoo diray wariyahayaga gobolkaasi, Maxamed Aadan Dirir.
Kalfadhigan ay maanta markii ugu horreysay yeesheen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo ku qabsoomay xarunta maamulka gobolka Saraar, gaar ahaan hoolka shirarka, ayaa si rasmi ah waxay ku doorteen maayar iyo maayar xigeen hagi doona golaha deegaanka degmada Caynabo muddada 5ta sano ee soo socota. Golahan oo kooramkiisu buuxay islamarkaana ay isu soo taageen xilka maayarnimo laba mas-uul oo lagu kala magacaabo Xasan Yuusuf Aadan iyo Faysal Axmed Jaamac oo labadooduba ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ugu horreynba goluhu cod aqlabiyada ku meelmariyey maayarka cusub ee degmada Caynabo oo cod gacantaag ah si kalsooni ah lagu siiyey Faysal Axmed Jaamac Faysal Saweyne, halka marlabaadkiina cod gacantaaga lagu meelmariyey maayar xigeenka degmada Caynabo oo ay isu soo taageen maayar xigeenkii hore ee degmada Caynabo Abubakar Shide Cali oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Wadani iyo Cali Maxamuud Aadan oo ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana cod aqlabiyada lagu meelmariyey maayar xigeenka cusub ee degmada Caynabo Cali Maxamuud Aadan.
Faysal, maayarka degmada Faysal Sameyne ayaa ku guuleystay, ku-xigeenkiisa uu yahay Cali Maxamuud Aadan.
Waxaan ahaa ninkii maayar yacni u dagaal u tartamayey ayaan ahaa, musharxii maayarka u tartamayey baan ahaa. 6 baan helay, ninkii la tartamayna 7 helay. Waxaan ugu hambalyeynayaa inuu yacni
Waxaan hambalyeelaya Cali Maxamuud Aadan oo gudoomiyaha ah. Ma labada waxaan hambalyeelaya gudoomiyaha hadda la igama helay, waxa laga helay maalintii codka la yeeliyey golaha deegaanka. Waxaan hadda noogu horjeedeenna doorashada aan hadda u fadhino Anigoo tahriyeeyey, haddana waxaan moodaa inay ku jiro suxulduub ku jiray. Suxulduub, suxulduub ma taqaanata? Xusulduub ya suxulduubkaa waxa weeye waa ka tahriibaya weliba.
Kale dib baanu u dhigan doonaa tagolahayaga, dib baanu uga sheekaysan doonaa. Markii hore waxaan ku waday 13 kuwa guddoomiyennimadeeda inay ii codeeyaan. Wax yar baase aadhe inala macsaabiri, dib baanu ka wada hadlaynaa, hadal badan odhan maayo ya.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Maxkamadda gobolka Gabiley iyo tan degmadu waxa ay gubeen tiro khamri ah oo la sheegay in howlgallo ay ciidamadu sameeyeen lagu soo qabtay. Warbixinta waxaa nooga soo diray gobolkaasi wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Gobolka Gabiley ayaa maanta gubtay khamri tiro badan, khamrigaas oo ay soo qabteen ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa hoos yimaada. Gubitaanka khamrigan oo ay goobjoog ka ahaayeen garsooraha maxkamadda rafcaanka gobolada Hargeysa iyo Gabiley, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee gobolka Gabiley Aadan Salaad Seed, wakiilka xeer ilaalinta gobolka Gabiley Yaxya Aadan Maxamed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley Saleebaan Ducaale iyo weliba taliya ku-xigeenka qaybta booliska Baashe Cabdilaahi Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay garsooraha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Hargeysa iyo Gabiley Sahal Dayax Weerar. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Faysal Cabdilaahi Ismaaciil, waxaanu sheegay in khamrigani ay soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Gabiley, islamarkaana uga mahad celiyey ciidanka booliska shaqadan wanaagsan ay qabteen.
Waxaan halkan aanu shaashadda lagu hayaa waxa weeye ood ka arkaysaan waa khamri, kaasoo lagu qabtay eedeysanayaal badan oo imika xukunsanayaal ah oo xabsiga ku jira. Waxaana aada ugu mahadnaqaya
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley Saleebaan oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ciidanka booliska kula dardaarmay inay dadaalkaasi ay halkaasi ka sii wadaan. Ma aha markii ugu horeysay ee maxkamadda gobolka Gabiley ay gubto shixnado khamriya oo ku kala jira waxyaabo badan oo kala duwan oo ay ku soo shubteen dadka ka ganacsada khamrigaasi. Dirsaaq Axmed Ayaaminka Case, Somali Channel, Gabiley.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudugna waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka deegaanada Galmudug. Axmed Khaliif Geedi ayaa warbixintan noo soo diray.
Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada cusub Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay 15 xubnood oo ka socday guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada ee deegaanada Galmudug State iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo wata qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay waxqabad ee la xidhiidha dhismaha iyo dayactirka xarumaha maamulka iyo degmooyinka ee deegaanada Galmudug State. Macalin Muxiidiin Axmed Garre oo ah guddoomiyaha degmada Bandarqaali ayaa intii uu kulankaasi socday waxa uu madaxweynaha Galmudug guddoonsiiyey lacag dhan $1000 oo lagu talagalay dhismaha xarunta baarlamanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana madaxweynaha Galmudug uu shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Bandarqaali ee dowlad goboleedka Galmudug Macalin Muxiidiin Axmed Garre.
Mudane madaxweyne iyo dowladda dhanba waa u hambalyeynaynaa. Waxa weeye waa markii labaad oo degmada Bandarqaali oo ka tirsan gobolka caasimadda Galmudug, caasimadda gobolka Mudug Gaalkacyo, waa markii labaad.
Gaalkacyo, gobolka Gaalkacyo.
Haddana intaas uga hari mayno. Mar walba waxaan diyaar la nahay inaan danta guud iyo midda gaar ahaaneed oo degmadaba aan sida xilkasnimona u qabanno. Guddigii degmada Bandarqaalina, xoghayihii Calisalaa Siciid Cabdille iyo xibnihii kulli Bandarqaali waa joogaan, madaxtooyadana waxbay ka fureen.
Maasha Allah.
Haddana waxaa weeye mudane madaxweyne, xariga qabataanba iyo wax qabaan waxa weeye Allaha idinla ayado muumin iyo malaa'ig saasaana Bandarqaali haddii ilaha hambali hambali.
Waaya, waa mahadsan.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Sareeyegaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada deegaanada Galmudug in looga baahan yahay in iyagu ay ka shaqeeyaan horumarinta deegaankooda, islamarkaasina ay dhisaan xarumihii maamulka iyo tii taliska qaybta booliiska ee degmooyinka ku yaala deegaanada Galmudug State.
Marka hore waxaan idinkugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo wixii fiicnaayo aad samayseen, wixii fiicnaayo ku dayashada lahaa aad samayseen, oo ah ka qaybgalkii aad ka qayb gasheen Inaad waxa dadka ka dhexeeya tabarucii dhaqaale iyo taageero oo aada u geysateen Galmudug, mid maaliyadeed iyo mid muxuu ahaa siyaasadeed baad u geysateen. Yacni dadku hal mar ma wax ma wada garanayo. Dadka qofba siduu wax ku garanayo, qof oraaba wax ku gartaa, qofna wuxuu wax ku gartaa inuu wixii arko taabto. Laakiin walaalayaal, waxaana sugaya dhaba ka dheer iyo aragti ka dheer iyo horumar ka dheer intaan ayaan rabnaa dadku inay qabsadaan.
Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada London, hay'adda daryeelka caruurta, dumarka iyo waayeelka ayaa waxa ay soo bandhigtay dad la ildaran xanuuno iyo dhibaatooyin badan, kuwaasoo u baahan in wax loo qabto. Cabdikariim Cali ayaa warbixintan kasoo diray London.
Tan ugu horeysa waa Maxamed Yare oo 6 jir ah. Qaybta ragga taranka gudaha ayay ku jirtaa, kaadi haysta ayaa banaanka taal, xundhurta ayuu ka kaadiyaa. Wuxuu u baahan yahay kaalmo bini aadanimo. Dalkii wax waa looga qaban waaye. Waxaa kaloo jira cunug yar oo asagana labada lugood ma haysto, waa naafo, dhabarkana buro weyna ka saaran, sida sawirka aad ka arki doontaan. Asagana dalka wax waa looga qaban waaye, wuxuu u baahan yahay kaalmo bini aadanimo ee ah dibadda. Gabar yara hadda igu yaab badneed oo ilaa iyo I think 5 years 6 meelahaasay jirtay, ma hadlayso, meelay seexata ma haysato, wheelchair ay ku fariisato xataa ma aysan haysan, meel dhulay fadhiday, laba isku soo booday waa laga kor dhacaa, afka xataa waa ka dhiigaya. Maalintan u tegaya cajalada waa ka arki doontaan gabadhaas yartaa. Hadda wheelchairkeeda gabar walaashay oo Madiina la dhaha ayaa ballan qaaday, insha Allahu tacaala waa u diri doonaa biidni Illah.
Hay-addan ayaa intii bandhigu socday waxay soo bandhigtay documentary muujinaya dhibaatada carruurta curyaaminta ee Soomaaliyeed, waxaana si isku mid ah uga damqaday dadkii ka soo qayb galay dhammaantood.
Markaan soo gelin wejigeenna suu ahaa iyo markaan waxaan aragnay isbeddel weyn ayaa nagu yimid. Nin kastoo waalid ahna waa garanaa dhibaatada meesha hadda taallo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Saciido oo isku xil saartay inay arrimahan wax ka qabato, gaar ahaan caruurtan, waayeelka, dumarka ee dhibaatooyinka ku haysto dalkeenna.
Anigoo ku hadlaya magaca Somali Channel, waxaan ballan qaadayaa oo aan ogsoonahay kuna kalsoonahay inay madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda igu raacayaan inaan arrintan wax ka qabanno. Gabadhaas walaashay ah oo u istaagtay inay hawl innagoo dhan noo taallay ay u bacbac dhigto, inaan garab istaagno insha Allah. Waana samaynaynaa, waana ku dhiiranaynaa inaan wax allaale wixii karaankayaga aan u dadbadino, at least ugu yaraan picturekan iyo hawsha ay waddo inaan Soomaali weyn u bandhigno, inaan culummada u kaashanno insha Allah, iyo wax allaale wixii dalka iyo dadkaba soo food saara. Runtii waa mowqif ka go-an Somali Channel.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa marka hore bacd Allahi subxaanahu wa tacaala walaasheen Saciida, Ilahay khayr ha siiyo dadaalka ay samaysay iyo waxay noo soo bandhigtay.
Inteenna maanta joogto qof kastaba waa inuu insha Allahu tacaala wax bixiyaa, waanan macnaha ku taageeraynaa barnaamijkan insha Allahu tacaala. Intan iyo dad ka badan oo aan aragno mar kasta oo TV-ga naloo soo bandhigo ayaan ka hadalnaa oo aan aragnaa, laakiin yani kulli shay ta'thiir, wax kastaba ta'thiir bay leedahay oo runtii ku dhaqaajinaysa, laakiin kan oo kale runtii aniga ma arag. Runtii waxaan u baahannahay kulligeen, hadal keliya lama baahna, laakiin waa inaad macnaha wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey wax ka bixisid.
Siciido Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha hay-addan daryeelka haweenka, carruurta iyo waayeelka oo dhowaan booqatay Soomaaliya ayaa iyadu soo aragtay dadkan dhibaataysan, waxaana ay codsatay in dadkan dhibaataysan wax la taro iyaga iyo inta kale ee dhibaataysan. Cabdikariin Cali Kaar, Somali Channel, Stockwell, London.
Halka warkaas aad kala socotaan waa TV-ga Somali Channel. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dad tiradoodu ay gaarayso 20 qof ayaa ku dhintay qaraxyo ka dhacay dalka Ciraaq. Qaraxyada ayaa la sheegay inay ka dhaceen goob ay ku cibaadeysanayeen dad Shiico u badan. Waxaa la sheegay oo booliisku uu ku warramay in dad isu soo midaamiyey ay qaraxyada u adeegsadeen gaari, markii dambena ay bilaabeen Bambooyin gacanta laga tuuro iyo rasaas ay qoryo ka furayeen. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay samayn doonaan baaritaano dheeraad ah oo la xidhiira qaraxyadaasi iyo dadkii ka dambeeyey. Ciraaq ayaa bilihii iyo weliba sanadii ugu dambeeyey waxa ay la soo deristay weeraro loo geysto goobaha ay shiicadu ku badan tahay, kuwaasi oo la sheegay in boqolaal qof ay ku nafwaayeen oo shiica u badan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obamana waxa uu ka qayb galay aaskii loo sameeyey caruurtii 20-ka gaaraysay ee lagu dilay iskuul ku yaala dalka Mareykanka. Waxaa lagu soo waramayaa madaxweyne Obama oo muujinaya qiirada uu la wadaagayo waalidiinta caruurtaasi inuu aaska ka qayb galay, isagoo khudbadu halkaasi ka jeediyana madaxweyne Barack Obama madaxweynaha Mareykanku ku sheegay in Mareykanku uu si fiican uusan u difaacin nolosha caruurta, waxaana uu ammaanay in mar walba la daryeelo caruurta, isagoo sheegay in loo baahan yahay in horumarinta caruurta gobolkaasi laga shaqeeyo. Waxaana madaxweynaha Mareykanka Barack Obama uu sheegay haddii ay sidan dowladiisu wax ka bedesho in wax badan ay ka qaban doonaan ammaanka caruurta dalkaasi ku dhaqan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabinaynaa warkii TV-ga Somali Channel. Warka ku xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.